Walaalayaal, waxaa jira wakhtiyo iyo meelo Nebi Moxamed lagu salliyaa sala Allahu caleyh wasalama ay tahay mid la ammaanay. Waxaa ka mida ducada dhexdeeda iyo intaana ducaysan ka hor iyo markaad ducaysata kadib. Nabiga nin baa ku ag ducaystay sala Allahu caleyh wasalama. Kadib rasuulku wuxuu yidhi, kaasi wuu degdegey. Kadib rasuulku ninkiibuu u yeedhay ama mid aan isagii ahayn, waxaanuu baray haddii uu ducaysanayo inuu nebiga ku salliyo calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa soo arooray adducaa'u maxjuubatun xataa yusallaa calayhi sala Allahu calayh wasalama. Ducadu way xijaabantoo la aqbali maayo ilaa Nebi Maxamed lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ugu fadli badan in ducada lagu bilaabo salliga nebiga, dhexdeedana la geliyo, laguna gebagabeeyo. Waxaana ugu sii fiican sida Ibnulqayim tilmaamay, hadduu qofku awoodi waayo saddexdaa goor, inuu ku soo gebagabeeyo ducadiisa salliga nebiga calayhi afdal salaati wa atami tasliim. Saxaabigii weydiiyey inuu ducadiisaba salliga nebiga ka dhigana, waxau rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dembigaagana waa la dhaafi, hamigaagana waa lagaaga filnaa wax kastoo ku murugo geliya. Waxaa kaloo ka mid ah Nebi Maxamed salligiisa in la farabadiyo maalinta jumcaha. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca, maalmihiina maalinta jumcaha ugu fadli badan, fa aksiruu calaya min asalaati fiih, salligaad igu salliyaysaan badiya. Waa inaad isku daydo inaad badiso, mar iyo labiyo saddex toona aanad ka dhigin, 100 iyo 2 iyo 3 iyo 1000 iyo intaad gaadhsiin karto aad gaadhsiiso. Waxaanu rasuulku ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam cid kasta oo mar qura ku sallida oo ammaanto Ilaahay weydiisa inuu ammaano, in Ilaahay uu isaga ammaanayo qofka. Qof Ilaahay ammaanina wax ka maqani maba jiro. Waxaa kaloo ka mid a wakhtiyada loo baahanya nebiga salligiisa in lagu dadaalo marka masjidka la soo gelayo iyo marka laga baxayo labadaba. Waxaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu ahaa masjidka markuu soo gelayo mid yidhaahda: Allahuma salli calaa Muxamed, rabbi ikfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik. Markuu baxayana intuu ku saliyo Muxamed buu odhan jiray: rabbi ikfir lii dunuubii waftax lii abwaaba fadlika. Sidoo kale qaababka Nebi Maxamed loogu saliyey qaabka ugu fiicani waa xadiidka Kacab Alcujra uu wariyey oo ah: allahuma salli calaa Muxamedin wa aali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid.